جيد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada booliska, agaasimaha nabad sugidda qaranka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha degmada, saraakiisha kale ciidamada, salaatiinta iyo malaaqyada iyo dhammaan akhyaarta gobolada Waaberi, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, waan kala dhergi doonaa war insha Allahu tabaaraka watacaala. Biyaha waa laydin joogaa ilaa aad ka dhahdeen bes waaye. Marka ninkii hadal waayo waa helaysaaye, ha degdegin insha Allah. Qofkii dhib qabana insha Allah waa dhegeysan doonaa, waxaana ku dadaalaynaa inaan xalino mushkiladiisa. Intaas markii aan ka gudbo, aad iyo aadaan uga mahad celiyaa soo dhaweynta iyo soomaalinimada iyo sida aad mataqaanaa diyaarka ugu tihiin qarannimada Soomaaliya in dib loo soo celiyo, in la xoojiyo dowladnimada iyo soomaalinimada. Aad iyo aadaan uga mahad celiyaa. Fanaaniinta gobolada Waaberina waa uga mahad celiyaa runtii fanka qiimiga leh oo ay noo soo diyaariyeen oo weliba ay kusoo beegaan munaasabadda. Intaas markii aan ka gudbo, walaha waxaan iska iloobay guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkood oo meesha nala jooga. Waa iga raali ahaanaysiin Deeqa iyo Jacfar iyo Jawaahir iyo Maxamed, mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, waa run magaaladan waxay martay dhibaatooyin fara badan, gobolkan waxaa maray dhibaatooyin fara badan, Soomaaliya o dhan waxay martay dhibaatooyin fara badan. Haddana waxaa la yidhi caafimaadka in yaro yaro u yimaad maalin ba insha Allah waxaan rajaynaynaa inay degmo cusub iyo deegaan cusub ay caafimaadaan oo dowladnimadii iyo nabadii ay gaarto. Magaaladan sidaan wada ogna waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo wax soo saar, dadkeeduna ay yihiin dad nabadeed iyo dad dowladnimo. Asbaabta aan ugu soo laalaabanayno wakti yarna waxaa ugu weyn nabadii dadku ay rabeen inay helaan, inaan hubino nabadii inay haystaan, inaan hubino taasaa kamid ah. Ciidamada qalabka sida ciidamada AMISOM waa mahadsan yihiin shaqada fiican ay qabteen iyo sida cadowga ay uga xureeyeen magaaladan iyo magaalooyinka kale. Dabcan sidaa la socotiin inta ay hawshaas ku jiraan waxaa ku imaanaya dhimasho iyo dhaawac iyo waxyaabo fara badan. Waana ciidamadiini, waa ciidamo u yimid inay idin caawiyaan oo gacan idin siiyaan. Markii aan maqalnay xoogaa cabashooyina waxaan dhahnay laabudda inaan kawar doono dadka reer Afgooye iyo dadka gobolka dhibaatooyinka ay tabanayaan si loo xaliyo arrimahaas. Marka shalay markaan nimid ilaa xalayna waxaan ku jirnay xog warsi, bal inaan ogaano maxaa ka dhacay, maxaa khaldan, maxaa hagaagsan. Insha Allah adinkana waa idin dhegeysan doonaa, qayb qaybaan idin dhegeysan doonaa. Intaas haddii aan ka gudbo, dowladnimadu waa dhaxal aan marna laga tanaasuli karin, dhaxal Soomaalida marna laga tanaasuli karin. La-aanteedna nabad lama heli karo, horumar lama heli karo, waxbarasho lama heli karo, wax suuragelaya ma jiraan. Inaan gacmaheena isugu geyno marka dowladnimada waa laga maarmaan. Dowladnimadana waxay ka bilaabanaysaa dadka iyo dowladda wada shaqeeya. Al-Shabaab iyo Alqaacida dadka iyo dowladda hadday wada shaqeeyaan ma noolaan karaan. Waxaan rabnaa marka dawladdu inay noqoto dawlad adinka aad leedihiin oo taladeeda aad leedihiin, oo maamulka laga dhisaayo gobolka iyo maamulka laga dhisaayo degmooyinka iyo maamulka tuulooyinka laga dhisaayo adinka aad soo dooratiin. Inay noqdaan dad adinka kalsooni aad siiseen, aad taqaaniin, idinku hogaaminaya nabadda iyo horumarka aad rabtiin idinku hogaaminaya inay noqdaan. Waa dhamaaday, waa dhamaaday xilli qoral la isku hogaamiyo. Waxaa bilowday xilligii nabadda, waxaa bilowday xilligii dowladnimada, waxaa bilowday xilligii samadoonka, waxaa bilowday xilligii codka, waxaa bilowday xilligii codka. Degmadan sida mas-uuliyiinta kaleba uga dhawaajiyeen, waxaan rabnaa inay noqoto degmo mithaal u noqoto, degmo tilmaan u noqoto degmooyinka kale oo la xuray doono.
Xagga nabadda iyo xagga maamulka, xagga nabadda iyo xagga maamulka, xagga horumarka. Waxay leedahay falilahi alxamdu beero, waxay leedahay ganacsi, waxay ku taallaa meel istaraatiiji, waxay isku xirtaa maxay ahaato Kismaayo iyo Jubbooyinka, waxay isku xiraysaa Baay iyo Bakool, waxay isku xiraysaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sidaas darteed, maadaama dadkan ay yihiin dad usoo jeestay inay wax soo saartaan, muruqooda iyo maskaxdooda ay maalaan, xalaashooda ay quutaan, waxaan rabnaa inaan gacan buuxda siino, nabadii lasoo celiyo marka hore, maamulkii la hagaajiyo, kadibna wixii horumar loo heli karo in loo raadiyo. Adduunka dawlado badanaa diyaara, hay'ado badanaa diyaara inay horumarintii ka shaqeeyaan, laakiin maxay ku xiran tahay nabadii inaan keeno. Nabadiina waa noo bilaabanta. Ciidan marka howlgal loo diro, sida loo sheegay wahay, mid wanaagsanna waa ku jira, mid khaldanna waa ku jira. Kan khaldan waxaa loogu taray sharciga in la mariyo, maxkamad ciidana loo sameeyey, saraakiisha ciidamadana waa ka wada hadalnay. Waxaana la mari doonaa qof kastoo dhibaato geysto, shacabka dhibaato u geysta, waxaa la mari doonaa waajibka uu leeyahay. Maxaa yeelay waxa loo soo tababaray waa inuu shacabka ka difaaco cadowga, laakiin looma tababarin, looma diyaarin, looma qalabaynin inuu dhibaateeyo shacabka. Intaas haddii aan ka gudbo, mashaakilka ka jira dalka midna waa mid maxay ahaato wakti dhow jiray, midna waa mid waktigaas soo socday. Mid walbana wuxuu u baahan yahay inaan tooskiisa u abaarno, u xalino. Taas marka waxay ku imaanaysaa inay maskaxdeena u furan tahay inaan mashaakilka xalino. Mathalan hadda odayaasha siday brotocolka u kala leeyihiin, mararka qaar waxaa laga yaabaa dad aan aada ugu baraarugsanayn inay shaqada qabtaan. Haddii aan laysu dul qaadan oo aan laysu sabrin, culaysaa imaanaya. Adeer waa mahadsan yahay. Runtii waxaan ujeedinay codsi ah inuu kelimadiisa qaato oo meesha hadal uu ka yidhaahdo, waa naga ogolaada, aada u mahadsan yahay. Dad kalena waa soo istaageen oo waxay dhaha annagana in nala xusay ahayd, nalama xusin. War dalka mudnaantana waa wada leenahay, sharafkana waa la wada leeyahay. Haddana waxaa la rabaa qof la arkaba waxa uu mudan yahay inaan la dhaafin oo lagu tixgeliyo, waa lagama maarmaan. Waxaan rabaa inaan uga gudbo intaas. Soomaalida waa dad Ilaahay subxaanahu watacala wax badan oo ka mideeyay, laakiin haddana mar walba waxaan ku dadaalnaa waxa aan ku khilaafsannahay inaan aada u weyneyno, waxaan isku waafaqsannahay in aan ka gudubno. Dalkan wuxuu u baahan yahay dawladnimo, wuxuu u baahan yahay sharci iyo kala dambeyn, wuxuu u baahan yahay qof walba xuquuqdiisa buuxda inuu qaato, qof walba inuu waajibaadkiisa buuxo uu guto u baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa inaan nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii aan soo celino. Haddii aan isqabanno waxaan ku kala baxayn waa un laba shay: gartii aan geli jirno geedka hoostiisa inaan ku kala baxno iyo sharciga dawladnimada inaan ku kala baxno. Labadaas yaa lagama maarmaan. Waxa kaloo dhan inay meel aan meel iska dhigno. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa in dhammaanteena aan iska kaashano dawladnimadeena. Waxayna abuureysaa isfaham iyo isku kalsooni iyo gacmaha dadku inay isqabsadaan. Waxaan si gaara rabaa inaan u tilmaamo dadka u nugul in wax la yeelo, dadka dawladdu ay priority-ga siinayso oo ilaalinayso, dadka u nugul in la dhibaateeyo oo wax soo saarka ku jiro oo nabadda ka qayb qaadanaya oo ka qayb qaadanaya dawladnimada, waa dadka dawladdu ay priority-ga koobaad siinayso. Sababta ay u siinaysana waxay tahay qof walba waa in la ilaaliyaa xuquuqdiisa. Toosoo isku tiirsadae lakiina taagdarane taageero waligiine. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaan isku maamulno anaa xoog leh iyo anaa badan, ma u malaynayo inaan ka bixi karno dhibaatada. Haddaan isku maamulno qofka mataqaanaa kaalmada u baahan inaan kaalmayno, qof walba xuquuqda uu leeyahay inaan siino, qof walba ixtiraamka uu naga mudan yahay markaan siino, annagoo dhan waa guulaysanayna.
Waxaana shaki ku jirin dariiqu meesha uu ka qalloocday halkaasay ahayd. Marka waxaa la yidhi raadku hadduu dhumo waxaa laga raacaa habarka, mase saasaa la dhihi jira sooma? Sooyinta hadday dhunto habarkaa laga raacaa. Aan dhahno dawladnimada horta xaggee ka qalloocatay? Waxay ka qalloocatay qofka u baahan in la garab istaago in la garab istaago. Diinteenana taasayna faraysa. Intii fawdada aan ku jirnayna waxaa laga yaabaa qof la arko maxaad samayn kartaa inay iska noqoto. Kii xishooday oo damiirkiisa wataniyadeed iyo damiirkiisa diineed ku xishooday, waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu iska fadhiisto uu yidhaha ilaaha jooga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan rabnaa marka inaan qofna gurigiisa cuqdad la fadhin oo uu la soo baxo farax iyo waxtar iyo walaalnimada la soo baxo.